Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag, xaruntiisa SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtan qodob ama mowduuc aan isleenahay dadweynaha ayuu u faa'iideyn karaa marka laga eego xagga wacyigelinta, yacni tayada iyo qaayaha uu u lahaan doono dad badan ee barnaamijkan daawada, gaar ahaan yani SNTV London Waayo Arag. Barnaamijka waxaa halkan aan caawa isku dayi doonaa aniga iyo saaxiibkay garabkayga fadhiya, aqoon-yahan Cumar Diini, in aynu halkan ku soo bandhigno annaga oo dhexyaal ama dhextaal heeso adeegsan doona, yani qodobka ama mowduuca nabad iyo nolol. Mowduucaas aad baan u jeclahay, nabad iyo nolol. Nabadii maxay tahay? Nabadii maxaa hoos yimaada? Nabad la-aani maxaa ka dhasha? Yani mowduucaas waxaa diyaar caawa inoogu ah halkan ila fadhiya walaalkay Cumar Diini ee ah yacni aqoon-yahan Soomaaliya intii uu joogay howlaha xagga nabad curinta iyo nabadda ka soo shaqeeyey, hay-ada qaabilsanaa, rag hadda madaxda sare ka mid ahna la soo shaqeeyey. Dalkan Ingiriiska markuu yimidne yacni aan fadhiisan ee qaatay tababaro kala duwan ee ku saabsan yacni aqoonta ama habka nabad curinta loo yaqaano. Marka nabad curiyaal baa la yidhaha, koox baa jirta halkan lagu tababar buu ka mid yahay. Marka waxaana shirka tababarada waxaa abaabusha hay-ad la yidhaahdo yani Initiative of Change, IOC loo yaqaano, London degan. Howlo badan bay qabteen, dad heshiisyo badan bay ka qayb galeen oo dadyowa kala duwan u kala heshiisiinaya. Waayaan ku fogaan. Cumar Diini, kusoo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag.
Mahadsanid waa suga. Dhab ahaantii waxaan kaaga mahad celinayaa saad u danaysid arrimaha nabadeynta Soomaaliya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inaad nagala qayb gashay shirar nabadda lagaga hadlayo.
Maasha Allah.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor inaad naga diyaarisay barnaamijyo ku saabsan nabadeynta. Nabaddu waa wax aada iyo aada muhiim u ah maanta bulshada ummadda, bulshada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Waa mowduuc aada xasaasi ugu ah ummadda Soomaaliya, waana mid loo baahan yahay in shakhsiyaad kooban keliya aysan ku ekaanin, ummadda oo dhan ay ka wada shaqeyso sidii nabad aslaaxda ay Soomaaliya mar kale uga dhalan lahayd dagaaladii sokeeye muddada dheer xaalufiyey dalka kadib. Marka aad baan kaaga mahad celinaya dadaalkaaga iyo ahmiyadda aada siisid barnaamijyada nabadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar Diini. Waa ka filayay runtii, waa runtii shirar badan iyo tababaro badan qudheyda waa tegey, waa laygu casumay qalinjebin iyo difaac iyo dooda halkaa yani ka soconaya baan goobjoog ka ahaa ee London, qoladan la yidhaahdo Initiative of Change. Marka waana sababta yani keentay hadda in halkaas soo fadhiya, sababta waxyaalo badan buu ka fahmaya ereyga nabad marka la yidhaahdo. Soomaaliyana wuu ka soo shaqeeyey, howlaha waxbuu kaga soo qabtay. Halkaana yani waa waxyaaba howlo badan bay ku sameeyeenoo xagga qaabka nabad curinta loo cur. Cumar, runtii marka waxaan jeclaan lahayn in dadweynaha Soomaalida u faa'iideyno meel kasta ay joogaan ayna dhegeysanayo. Bal horta waxaan yani ereyga nabad leeyahay anaga waa ognahay, yani waa yani Soomaalida nabadda waxay kala leedahay reer. Cumarow, nabad miyaa hadda ka bilaabi karaa? Nabad ma jirtaa? Marka ereyga nabad waa fahmaysaa, yani halka yani uu maanta Soomaali isticmaalkiisi iyo meesha uu kala mara, laakiin xaqaa'iqa dhabta markaan soo noqon, nabadaan isla doonayno inaynu ana adiga ummadda ifano waxaa weeyaan nabadda aad og tahay anigana aan ogahay. Ka waran marka annagoo dhegaysan doona caawa yacni hees soo saari doono insha Allah ilaah idinkiisa, Hobolada Waaberi the best, raggii waaweynaa ee ku heesaya, ku luqeynaya heesta nabadda.
Waa arki doonaa, hadda ma ahan, waa soo qaadan doonaa. Gabagabadana waxaan isku dayi doonaa yani inaan soo saarno caalanka, heeskii caalankii asigana, laakiin waa soo safraynaa, tartiib tartiib baynu u socon doonaa aniga Cumar Cawada. Ka warran marka, maxaa ku qeexi lahayd, maxaa lagu macnayn karaa yani ereyga nabad, Cumarow?
Horta ereyga nabad waxaa lagu sharxaa ereyo dhowr ah oo haddana isku micno sameynaya. Dhammaantood ereyadaasi waxay ku soo wada aruurayaan xasilooni, deganaansho, muxuu ahaa, rabshad la'aan. Ka soo qaadoo kale, waxaa la yidhi nabadda mar la qeexayay, nabadii waa xasilooni iyo dagaal la'aan. Haddana waxaa la yidhi nabadi waa xorka ahaansho qas. Haddana waxaa la yidhi nabadi waa xasilooni. Waxaa la yidhi nabadii waxay jirtaa marka dadku ay khilaafkooda ku xallin karaan wada hadal, oo ay inta wada fadhiistaan ay odhan karaan, war sidansaan waxa u samayno, sidansaana dantu noogu jirtaa. Marka nabadda siyaabo badan ayaa loo abbaaray sharaxaadeeda iyo macnaynteeda. Dad waxay yidhaahdeen nabaddu waa colaad la'aan. Waa run, nabaddu waa colaad la'aan. Nabaddu waa, marka isku soo ururiyo, nabaddu waa deganaansho, waa xasilooni, waa dagaal la'aan, waa khilaaf la'aan, waa wadajir ummad ay meel si wadajira ay nabad ugu wada nooshahay, xasilooni ugu wada nooshahay iyo colaad la'aan.
Waa runtaa weeyaan. Runtii nabaddu marka la qeexayo hadba waxay ku xiran tahay dadka nabadda qeexayo sida ay nabadda ugu nool yihiin ama nabadda u haystaan. Aan Cumar aniga u malaynaya, laakiin nabadda gurigay ka bilaabata, soomaal?
Dhab ahaantii nabadii waxay ka bilaabanaysaa horta qofka. Markay qofka ay ka soo gudubto ayay waxay tegaysaa guriga oo ah unuga bulshada ugu muhiimsan. Nabaddu haddii qofku uu walwal qabo, haddii qofku uu cabsi qabo, haddii qofku uu dareemayo maaragtay inaan ammaan ka jirin hareerihiisa ama noloshiisa, waxa weeye qofku ma haysto nabad. Ka soo qaad hadduu qofku ka cabsanayo berri wuxuu quudan lahaa oo uu shaqo la'aan yahoo kale ama meel wax ka doonto uusan haysan, ama haddii qofku uu dareemayo oo kale uu is leeyahay meeshan aad joogto xal nabad ma taallo, waa bahal baaba kugu cuni kara ama qof baa kugu dili kara ama cadow Waxa waaye horta, waxa waaye qofku haddii uu dhexdiisa ammaan darra ka jirto oo asagii ammaan darro uu dhexdiisa ka dareemayo, cabsi buu qabaa.
Oo cawada ma seexan kartid. Oo weegaa waxa ku wareegsan iyo agagaarkiisa, deegaankiisa.
Haa, marka sideedaba horta nabaddu waxay ka bilaabataa qofka gudihiisa. Qofku waa in uusan maarata isagu waa inuu horta walwal la'aan nool yahay, waa inaan dhexdiisa uusan ka jirin iska hor imaad. Markuu qofku inuu xasiloon qofku qabo weeye. Marka laga soo gudbo qofka, haddana bulshada waxay u tahay qoyskii imaanaysa. Qoysku haddii khilaafka dhex jiro oo aan nabad iyo xasilooni dhexdiisa ka jirin, haddana qoyskii nolol degan kuma noolaan karo. Marka saasay u dhisan tahay ilaa ay bulshada kor u socoto. Marka nabaddu qofkii ka bilaabata.
Annaga madada qusaysa caawa oo aynu doonayno inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, qurbaha, gudaha iyo dibaddaba, Soomaalidu nabaddu way garanay, Cumare, wayna taqaanaa runtii marka loo hadlayo, laakiin waxaa soo galay waxyaala nabaddii yani si kale uga leexinayo ayaa soo dhex galay. Taa waa arki doonaa. Nabadi waa nolol. Haddayo waxaan jeclaysta sida aad u qeexday, nabaddu waa waxbarasho, nabaddu waa shaqo, nabaddu waa neefsasho, nabaddu waa hawo fiican, nabaddu waa horumar, nabaddu waa dhisme, nabaddu waa difaac, nabaddu waa wax walba. Ereyga nabadda yani wax la qeexi kara waa jiritaanka dhabta ah ee deganaanshaha nolosha aadamiga. Waad la socotaa. Waa tahay marka nabadda ama nabaddu sida aad jeceshahay runtii ma ahan yani wax yani sahal yani ku imaanaya ma ahan. Jiritaanka aadamiga hadda markaad eegto, ilaa aadamiga yani waxa ugu walwalsanaay oo marka Ilaahay uu soo saaray Oo yacni uu adduunka keenay oo la abuuray, yani nabadiisa number kow ahayd iyo quudashadiisa waa la socota inuu doogaankii uu ka cabsanayay nabad ay ka jirin si uu ula qabsaday. Waa tahay. Almuhim waxay tahay in nabaddu ay tahay asaasiga nolosha, jiritaanka dhabta ah, gudahana qofkana ay ka bilaabato min qoys qof ilaa bulsho. Annaga waxaa noqosaya maanta aan rabnaa doonaynaa Cumar isagana isku dayi doonaa maadaama khabiir uu yahay, nabad curiya baa la yidhaah kooxda asiga uu ka mid yahay oo hadda tababarada soo qaatay, bal in ummadda Soomaaliyeed aynu isku dayno lagu celceliyo aan laga daalin waxa nabadda ah. War nabadda oo nabadda hore u taqiina wey yaan kaa waa tahay. Waxaan jeclaan lahay qodobka su-aasha labaad oo ah, Cumarow, runtii nabad la-aantu marka maxay keeni kartaa? Marka nabaddii waa qeexnay, waa geedka oo kale laamihiisa, laakiin markaysan nabad jirin maxaa ka dhalan kara? Waxyeelada ay ku saameynta aadamiga ay ku yeelan karta maxay tahay?
Professor Waasuge, waxa weeye taasu horta Soomaalidu nabad waa taqaanaa sidaad marka hore aad u sheegtay, laakiin dadku wax badan bay yaqaanaan. Waxaas badan oo yaqaanaan dad baa waxayse garanayn wixii iyagoo yaqaan farsamo ahaan wixii sidii loo samayn lahaa. Dadka Soomaalida nabaddii way yaqaaneen magac ahaan, laakiin nabadda hababka lagu gaarayo farsamo ahaan sida nabadda loo dhaliyo inaysan aqoon baa dhici karta. Taasina waa waxa keena maarata colaada badan iyo khilaafka badan ee bulshadeena ka dhex jira.
Isfaham darrada macnaha.
Isfaham darrada badan waxa farsamadii baa maqan Qof walbaa nabad waa rabaa, qof walbaana waa ogyahay nabad danin u tahay, laakiin waxaa ka maqan xigmaddii nabadda lagu heli lahaa.
oo nabadda lagu samayn lahaa. War waa cajaayib.
Ha, marka horta nabad haddaan la haysan, bulshadii nabad la-aana dhibaatooyin aada u badan baa ku dhaca. Dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid ah bulshada dhaqankaa ka hallaaba. See dhaqanka uga hallaabaya? Markii dagaal intuu dhaco oo khilaaf dhaco, bulshadii nabaddii ay ka tagto, waxaa ka hallaabaya deegaankii deganaa ka hallaabaya, guryihii ka dumaya, dadkii way salkacayaan, dadkii waxa weeye waxaa imaanaya dhaqan xumaa imaanaysa, akhlaaq xumaa imaanaysa, colaadda iyo dhaqanka waxyaabaha xun oo dhan waa iswadaan. Marka nabad la-aantu waa khilaaf, waa dagaal. Dagaalka iyo khilaafkuna waxay keenaan waxyaabihii kaloo xumaan dabada ku wataa.
Burburi dib u
Marka bulshadii waxaa ka dhimanaya horta dhaqankii, waxaa ka dhimanaya degaankii oo waa salkacayaan oo waa ka cararayaan degaankooda, colaadaa ka wadaysa. Waxaa ku dhacaya marka dhaqankii wuu ka hallaabay, ujeeda deegaankina wuu ka hallaabay. Waxaa ka hallaabaya dadkaas caafimaadkaa ka hallaabaya, sababtoo ah walwala haya, waxaa ku dhacay salkac iyo guri la-aan, waxaa ku dhacay ammaan darro. Sidaa darteed dadka mentally ahaan, maskax ahaan u jiranayaan dadkii. Marka fiir, caafimaadkiibay ka dishay, deegaankiibay ka dishay, dhaqankiibay ka dishay. Waxay kaloo ka dilaysaa nabad la-aantu dadka horumarka, horumarkaasoo laba waji leh: waxbarasho iyo dadku inay wax dhistaan oo ay nolol inta dhistaan ay ama ganacsi samaystaan ama maarata wax horumarho noloshooda ay samaystaan. Sababtoo ah meel nabadi jirto ayaa horumar ka dhashaa, meel nabadi jirto ayaa caruur wax ku barataa ama dad wax ku bartaan. Nabaddu marka waa aas-aaska nolosha dhinac walba.
Marka saa waxyaalo badan bay ku yeelan kartaa saameyn.
Saameyn badan, ha.
Waana
Noloshoo dhan bay waxay u tahay buddhig bay u tahay.
Oo dib u socda marka gadaal socda waa tahay. Waxaa la soo gaaray marka qaybtii hobolada Waaberi ay ka yidhaahdeen abwaaniintu, yacni nabadu maxay ka yidhaahdeen hobolada Waaberi? Yacni abwaankii qoray heeska nabadda ay ku heesayaan libaaxyadii maaweeliska waa beri baan u baxshay, ragga waaweyn meesha cawaad ku arki doontaan. Nabada maxay ka yidhahdeen? Abwaankii qorana muxuu ka yidhi? Fadlan muuqaalkii hobolada Waaberi ee ku saabsanaa nabadda maxay ka yidhaahdeen? Nala daawada.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada.
Manahi ebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo eebow la ogow eebow la adkee. Odayaashayada arrinta la qabo eebow la ogow eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro jib ay tahay.
Sidaan waan wadaa
Ogsoonnahay maxaanu
ilaali weynaaye. Sidaan waan wadaa
ogsoonnahay
maxaanu ilaali weynaaye. Amiin. Amiin.
Waa tahay eebow annagoo nabada iyo hobolladii waa beri nabadda ku heesayey aad arkayseen abwaankii qoray waxay ka yidhaahdeen waa dhagaysanay. Runtii wacyigelinta ugu weyn bay ahayd, yani xagga heesaha iyo fanka marka laga eego. Waxaan usoo laabanayaa walaalkay Cumar Diini, aqoon-yahan qoriis abwaan waayo waxba u qora haddaan soo xasuustay inaad wax qorta waa ogahay, waa hawl, waa la socdaa, waxaan u malaynaya kula socon. Ka waran marka dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon sidii ay nabadda ku heli lahaayeen, yani siday ku dhisi lahaayeen, maxaa la gudboon?
Horta dadka Soomaalida Ma dadka Soomaalida waxaa laga doonayaa nabadda micnaheeda way yaqaanaan.
Maxaa laga doonayaa?
Nabadda waxaa la rabaa micnaheeda inay si wanaagsan u fahmaan.
Waate.
Way yaqaaneen micnaheeda, waxay yidhahdaan markay is warsanayaan, "War nabadi ma jirtaa?"
Waa meesha ka bilaabato.
War ma nabadba?
Waate.
Horta marka way yaqaaneen nabadi waxa ay tahay iyo nabadi dhadhankii macaankay leedahay.
Waate. Waate.
Waxaaba casharka noogu filanba heesta Waa Beri caawa waxay meeshaas ka yidhaahdeen Iyo Soomaalidu si u taqaanaba intaba.
Waa Allah ilaah, waa runta. Waate.
Marka dadka Soomaalida waxaa la gudboon aan laba u kala qaadan dadka Soomaalida. Dadna waa dadka shacabka ah, dadna waa dadka maamulka haya.
Waate. Waate.
Heer kastuu yahaba, ama degmo madaxdeed ha noqoto, ama degmo maaragtay maxaa gobol maamulkiisa ha noqoto, ama dowlad weyn oo sare ha noqoto.
Gobol ha Waate.
Waxa weeye marka waxaan u kala qaadaynaa mas-uuliyiinta iyo raaciyada.
Waate.
Waxaan anigu ku talin, waxaan anigu ay la tahay aniga, deegaan walba, xaafad walba iyo dadka Mas-uulka u ah iyo dadka meeshaas degan inay ka wada hadlaan sida nabadda ay dhexdooda ugu abuuri lahaayeen.
Oo lasoo ururiyo.
Ha, marka hoos inay kasoo bilaabato nabaddu, kor inay aado. Marka waxaa jira dadku iskuma feeriya, hadday isku feeriyaacaan waxba ma hagaagayaan. Dadka waxaa wanaagsan inay maamulkii hoggaanka raacaan.
Oo kaalinta dowladda.
Ha, hoggaankuna waa inuu yahay hoggaan hal abuur leh oo dadka tusi kara waxa wanaagsan oo dadku wax ku qabsan karo. Dadkii marka saan hore u sheegay, nabad waa yaqaaneen macnaheeda iyo waxay ku aadan tahay, laakiin ma garan. Waxaa laga yaabaa farsamo ahaan sida nabadda lagu gaaro iyo sida khilaafka dhexdooda ka jira loo xaliyo inaysan garanayn. Marka hoggaankeedii, maamulkii dowladdu waa inay taqaanaho ay samaysaa qaabkii nabadda lagu abuuri lahaa. Marka dowladdu waa inay la timaadaa, maamulka sare waa inuu la yimaadaa hal abuurkii nabadda lagu sameynayo. Dadkuna waa inay raacaan oo dadkii markaas maamulka sare ay ka wada shaqeeyaan nabaddii. Marka wax walbana aas-aasay leeyihiin, nabaddu inay kasoo bilaabato deegaanka hoose, korna ay u socoto, laakiin mar kasta ciddii idaaradii hoggaanka leh ay maaragtay looga dambeeyo, sababtoo meesha faraarqu jiro, khilaaf jiro, nabadi kama abuurmi karto. Marka waa in aan khilaaf jirin, waa in wada shaqeyn ay jirtaa.
Dadka in la
dadka iyo maamulka ka sarreeya.
Marka waa kaalintii, waa dowladda maxay qaban kartaa sidii nabadda, yani waa wada shaqaynta dowladda iyo Iyo shacabka.
iyo shacabka. Marka waxaan anigu usoo jeedinaa waxa waaye shacabkii Soomaalida iyo maamulka jira, dowladda jirta iyo dowladaha yaryar iyo dowladda weynba inay iskaashi ka sameeyaan sidai nabaddu ku dhalan lahayd.
Oo yani maxaa marka loo baahan? Waxaad is leedahay marka guddiyaha la sameeyo oo howlaha qabto, ka shaqeeyo degmooyinka Xamar oo kale, 18 18-ka degmo kala galo oo dadka habeeyo oo duruus siiyo oo wacyigeliyo, ma saasaad ka wadaa macnaha?
Waxaan ka wadaa horta dowladda sare waxay leedahay inay abuurto waxa waaye siyaasaddii ama maamulkii dalka uu ku socda inay abuurto waaye. Waxa waaye waa policy making. Marka policy making bodygu waa dowladda waaye.
Dadka siyaasadda sameeya.
Ha, dadka siyaasadda sameynaya. Siyaasadduna maahan midda jillaafada Soomaalida u taqaanaan. Siyaasaddu waa maamul. Marka maamulka guud dalku meesha uu u socdo waxa jaangoynaya horta dowladda wey.
Marka xagga nabadda.
Dowladdu marka waxaa laga rabaa inay bulshada u abaabusho ama bulshada ay fursad u siiso inay isu abaabusho sidii nabadda bulshada looga dhex dhalin lahaa.
Xagga nabadda.
Waxaa kaloo waxaa taas ka mid ahoo kale dowladdu inay abuurto guddiyo
kala
guddiyo oo bulshada siyaabo kala gedisan ula shaqeeya. Dalka Soomaaliya bulshadii way kala daadatay. Marka dalkii waxaa la rabaa dib inta loo abaabulo in dadkii lagu soo rido toobiyo ay horumar iyo nabad buuxda ku gaari lahaayeen. Toobiyahaas marka waxaa soo gaarsii kara in la abuuro dad farsamo yaqaana oo garanaya, khaasatan qaybta qaabilsan nabadda, dad garanaya. Marka dowladda inay abuurtoo kale guddi abaabula bulshada oo guddiga nabadeynta la yiraah.
Waa heer sare.
Oo heer qaran ah.
Oo degmooyinka shaqeeya.
Guddigaas marka wuxuu yeelan karaa faracyo degmo walba iyo gobol walba ka shaqeeya. Guddigaas wuxuu abaabuli karaa qeybaha bulshada ee kala gedisan. Guddigaas wuxuu wada shaqeyn la sameyn karaa bulshada rayadka. Marka bulshadii waxay u baahan tahay in dowladdii farsamo ka timaado, bulshadii loo abaabulo sidii nabad ku abuurmi lahayd.
Marka waxaa leedahay dadka shacabka waa diyaar, laakiin waa in shacabka la baraaho, loo dhigaa qaabkii looga hortegi lahaa wixii nabadda diidayay, nabadda ka soo horjeeda.
Dowladdu waa inay jaangoysaa siyaasaddii lagu gaari lahaa nabad.
Gaari lahaa dadka inay u mar dhistaa.
Ha, dowladdu waa inay farsamo la timaadaa.
Fikradda ma
Waa inay dad farsamo yaqaana ay u xil saartaa sidii dalka nabad dib looga dhalin lahaa.
Fikradda ma xumo. Ani waxaan qabaa de waa loo baahan yahay runtii, sababta waxaa waye dadkii nabaddii way rabaan, laakiin meel laga bilaabo hadday taabatay waxaa meel laga bilaabo iyo meelay ka bilaabaan iyo meelay aadaan iyo ma haystaan.
Farsamadii baa ka maqan dadka.
Farsamadii baa ka maqan.
Uma tababara, ha, inay iyagu nabadda ay abuuraan dadku, ha, laakiin way yaqaaneen nabaddu iyo qiimahay leedahay. Ma garata? Waxaa markay iswareysanayaan hadalkiiba, warma nabadba, nabadi ma jirtaa baa laga bilaabaya.
Waa taa Nabaddii asaasiga
Waxaa la yidhi rag gogoshi waa nabad. Macnaha rag lagama hadlayo marka la rag gogoshi waa nabad, dadka gogoshi waa nabad wey.
Ragga waa Kulli macal dumarka.
Ha, raggu waa isku jiraan macnaha waa ha. Marka waxaa laga wadaa gogol lagu seexdo oo dhani waa nabad, qof meeluu saldhigoo ku nastaa waa nabad. Marka nabaddii ayaa wax walba aas-aasi noo ah. Waxaan annaga ognahay bulshadeenna naba waxa weeye annagoo xasiloon waxaa naga dhex jira cadaalad darra naga dhex jirta. Cadaalad darradii way qaraxday.
Bulshadeenna way kala yaacday. Marka maxaa nagu dhacay? Marka waxaa nagu dhacay inaan kala qaxno, waxaa nagu dhacay in dhaqankii naga xumaado, waxaa nagu dhacay dadkeenna inay aad iyo aad madaxa uga jiradeen, oo dad badan oo waxaa jira ay dhibaato badan oo xagga xanuunka madaxa uu soo gaaray, sababtoo ah qoyskii kala daatay oo shan dal lug ku kala galay ama lix dal lug ku kala galay oo hal qoys ahaa, waad garan kartaa walwalka iyo madax xanuunka iyo dhibaatada ku imaan karta.
Maskaxdii madaxa waa runta. Dhibaato absolute.
Waxaa dhici karta dadka qaar badan inay dhaqankii ka lumeen oo dhaqankii.
Waa ka
Marka bulshadii Soomaalida colaad baa gashay, colaaddii si walbay noo baabisay. Sidii marka hore aan sharaxay, dalku haddii colaadii ay gasho oo ay sal kacaan, wax walbaa ka hallaaba.
Ay wax wala luminaya.
Marka annaga wax badan baa naga hallaabay.
Lume absolute.
Sidaas darteed wax haddaan maanta u baahannaha waxa waaye dhaqan celin iyo isu keenid ummaddii kala firdhatay.
Iyo kalsoonidii sidii loogu soo celi lahaa.
Ummaddii marka yaa isku keeni kara? Waxaa isku keeni kara dad xirfad u leh sida bulshada loo abaabulo, dad xirfad u leh iyo aqoon sida siyaasad oo bulsho lagu hago loo dejiyo bay u baahan tahay ummaddii. Marka waxaa la rabaa meeshii shalay ummaddeenu kala daadatay maanta in loo guntado, meeshii lagu soo celiyo ummaddii, laisku soo celiyo.
Marka waxaa muhiim ah in la sameeyo guddiyo qaran ee sida caafimaadka leh, guddiga difaaca leh, guddiga wacyigelinta dib u soo celinta noloshii nabadii, guddiga dhaqaalaha oo rayid ah oo bulshada ka socda ee meel walba ka dowladda kontroolkana aan dastuuri ahayn oo dowladda ay leedahay kontroolka ay leedahay,
Waxaa la rabaa dad farsamo leh oo aqoon leh oo dowladdu ay maamusho oo kor kala socoto oo ayagu wax qaban karo, bulshada wax ka qaban kara oo dib u soo dhisi kara.
oo la yimaado lana yimaado barnaamijyadii wax lagu qaban lahaa la yimaado.
Barnaamijyada la yimaado, ha. Exactly. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu u abaabusho dadka dhinaca nabadda. Mideeda kale, dad aan xirfad lahayn iyo ciidan aan xirfad lahayn oo sidii dadka bulshada dhexda nabad iyo deganaansho looga xasilin lahaa dad aan aqoon u lahayn, haddii dowladdu ay bulshada ay u tagaan, dadku waxa weeye xumaantii shalay ku dheganeed baa weli sii haysana kusii dheganaanaya.
Ma fahmay ayay sii haysaan. Waa laga dad dhisan, dad dhisan.
Waxaa la rabaa dowladdu dadka bulshada u tegaya waa inay dad dhisan yihiin.
Marka waa tahay saacaddii aan haysa ka warmid. Marka waxaan heeskii calanka baa noo soo socda. Heeska maxaad ka leedahay heeskii calanka? Mid mar nabadda haddaynu helnaani adiga caawa midnimada noo kaala. Marka calankaan galaynaa hadda mar dhow.
Horta sidaa sheegay, calanku waa astaanta qaranka.
Waa
Calankeenu isagaa nabad ka samaysan. Waxaa la yidhaahdaa nabadda horta waa aragteenoo calan caday qaataan waxay nabad rabaa.
saa buu leeyahay. Waa peace.
Calankeenu xidig cadow leeyahay, nabad bay u taagan. Cirkana waxaa laga saadaaliyaa wax wanaagsanoo buluugaas laftigiisu nabad kala weeye.
Waa marka nabadda iyo midnimadaas ku xirayna caawa.
Marka annaga waxa weeye kolley annaga ummad ahaan calanku waa astaanna midaysa.
Waa
Calanku marka maadaama uu yahay calanku maadaama astaan nabadeedna uu yahay, mid bulshadii midayna uu yahay, inuu nabadda qayb ka yahay wax wanaagsan weeye.
nabad u baahan yahay. Waa tahay gabagabadii barnaamijkan kusiiya 33 jabjab burbur. Maxaad marka kula ka waran xalka muxuu yahay?
Xalka sidaan hore u sheegnaba waxa waaye in dowladda iyo dadka shacabka ay iska kaashadaan. Dowladduna waa inay abaabushaa kooxo iyo guddiyo khibrad u leh sida dadka nabad looga dhex dhaliyo oo dadka isku soo aruuriyo oo bulshadii duntay dib u soo dhisa.
Kalsoonidiina ma soo celis?
Kalsoonida waa dhab weeye. Kalsooni kalsooni la'aan dadku nabadi ma imaan karto kalsooni la'aan.
Kalsoonida ugu muhiimsan, kalsoonida shacabka la soo celiyaa aad baa loogu nabad ma imaan karto.
Haa.
Waa ka nabadda ma imaan karto kalsooni la'aan. Dadka in la tusaa in la daafacayo, dadka in la tusaa in diyaar loo yahay, dadka in la tusaa in la garab taagan yahay. Maxay rahaa barnaamijka calankii, heeska calanka ma noo saaraa? Waa tahay kaasi wuxuu ahay doctor aqoon-yahan Cumar Diini, saaxiibkay.
Haya, calankiina waa saas.
Barnaamijka waa yaar gala qayb qaatay. Farsamada waxaa iska caawda Faiza iyo Maxamed Cumar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka calankii oo ah astaanta midnimada, nabadda, calaamadda sharafta ummadda Soomaaliyeed. Gobolada Waa Beri iyo calan, heeskii calanka.
Lagu dirsigiyo astaantii dalkeeno, dunida lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Lagu dirsigiyo astaantii dalkeeno, dunida lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataa kaloo diilaaye.
Doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataa kaloo diilaaye.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiirli, calayahow daraada qof kastoo damiirli, dullinimo ku noolow, dullinimo ku noolow, dhimashuu ka doorbidaye.